Hoggaanka sare ee beelaha Biyamaal iyo qaar ka mid ah eheladii ciidankii qaraxii miidaaminta ahaa loogu geystay magaalada Muqdisho ee lagu dilay askartii ciidanka qaranka Soomaaliya, gaar ahaan guutadii 14-ka Oktoobar oo tababar loogu soo xidhay xerada Jaalle Siyaad, ayaa waxa ay sheegeen in qaraxaasi uu ahaa mid lala beegsaday oo qorshaysnaa. Iyagoo u waramaya saxaafaddana waxay yidhaahdeen sida tan.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ah Xuseen Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud, ku magac dheer Rastaay, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha hogaanka beelaha Biimaal, waxaan halkan tacsi tiiraanya leh uga dirayaa qoysaskii iyo xigtadii ay ka baxeen oo ay ka shahiideen dhalinyaradii ciidanka ahaa ku shahiiday xerada kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Dhalinyaradaasi oo ahaa oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, ururkiisa Marka ku sugnaa, iyagoo Muqdisho u joogay howlo tababar ciidana oo maxaa la dhahay to kadibna la rabay, la qorsheynaya inay Marka dib loogu celiyo. Ahladaasi waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo, dhammaanteennana sabar iyo iimaan Ilaahay hanaga siiyo. Dhalinyaradaasi meesha ku shahiiday 27-ka ahana waxaanu Ilaahay uga baryaa inuu naxariistii janno siiyo, si inta dhaawacantana uu Ilaahay u boogadhayo. Intaasi kadib, horta maanta maalin madoobay noo tahay haddaan reer Shabeellaha Hoose nahay. Dhalinyaradeenii miidda aheedee howlgalkii degmada Marka ammaankeeda gacanta ku haysay qeybtoodii ugu muhiimsanaa ayaa maanta, maxaa la dhahay to, meeshaasi lagu beegsaday. Annaga haddii ay goob dagaal ka dagaalami lahaayeen oo ay furinta ku dhiman lahaayeen, loo qaateenay ahaa leed arrinkaasi, maxaa la dhahay to, maantay murugo naguma hayeen. Laakiin in xero la keeno, la yiraahdo xeradaanaad ku tababaranaysin, iyagoo aan ognahay in tababarku uu dhammaaday 45 casho ah, tababarka mar hor uu dhammaaday. Maanta dadkii soo badbaaday waxay noo sheegeen in irdaha loo gargaraacay iyadoo uusan maanta tababar jirin, la yiri ilaa ilaa isu soo baxa, oo dadka qaar qasab lagu soo saaray, oo tababarka mar hore usoo xirmay 45 casho ee 45 casho mar hore ay dhamaysteen. Marka tuhunka ah in qof Al-Shabaaba ismiidaamina xeradaasi inuu soo galo, annaga waxaan aaminsannahay haddaan dadka reer Shabeellaha Hoose nahay oo maanta ciidankaasi ay ka shahiideen, in gacmo kale ay meesha ku jiraan oo aysan Shabaab keliya ahayn. Sidee nin inta xerada Jaalle Siyaad oo intaasi la eg oo intaasi ilaalo leh, intaasi waardiye leh, sidee qof loo soo dhaafsiin karaa oo raggan inta loo soo feeliya dhexda looga soo gelin karaa? Qarax irida ka dhaca ma ahayn, israsaaseen ma dhicin. Marka annaga tuhunkaasaan qabnaa. Waxyaabaha kaloo tuhunka keenaya waxaa ka mid ah TV qaran kama hadlin dhacdadaasi, Raadiyo Muqdisho kama hadlin, raadiyaha ciidanka dowladda asan ee raadiyo kama hadlin, wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan wax allaala wixii warfaafin u qaabilsan dowladda meel looga hadlay haba yaraatee ma jirto. Musiibo intaas la ego, 27 dhalinyaro ah oo ciidankii xoogga ka tirsan oo maanta qarax lagu dilay, dhaawacana ilaa 50 uu gaarayo, maxaa la dhahay, hadda cisbitaalada ceegaagaan, intaas inaan laga hadlin, cid ka hadasha aan la arkin, arrinkaasi iyo qaabka uu qaraxa u dhacay waa arrin xoogaa annaga markaan dadkii dhibanayaasha aan nahay isha aan ku eegno, waa arrin xoogaa aan isleenahay si unbay isu leeyihiin. Laakiin annaga falkaasi ciidanka lagu laayay waxaan aaminsannahay in gacan Shabaab keliya aysan ahayn, aysan ay gacmo kale ku jiraan. Ciidankaasi sida loo laayay ee maxaa la dhahay bidamin baaridka lagu laayay waxay ahayd arrin laga hortegi karay, arrin wax laga qaban karay. Marka waxaan rabnaa arrinkaasi sida uu ku dhacay in haddaan reer Shabeellaha Hoose nahay, dadkii dadkan ay ka geeriyooda haddaan nahay, in meelna loo saaro.
Waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dhalinyaradii ciidanka qaranka tirsanaa ee maanta lagu xasuuqay kuliyaddii tababarka ciidamada Soomaaliyeed. Tacsidaas kadib, waxaan kaloo Ilaahay uga baryayaa in intii ku dhaawacantay iyadana uu u boogadhayo. Waxaan laakiin codsanayaa ciddii mas-uuliyadda leed inay mas-uuliyaddeeda qaadato, oo ugu horeysa wasaaradda gaashaandhigga, oo ugu horeeya wasiir gaashaandhigga, oo uu ku xigo taliyaha ciidamada guud, oo uu ku xigo taliyihii xeradaas maamulayay. Cid allaale ciddii mas-uuliyaddaas lahayd waa inay mas-uuliyaddeeda qaadataa. Waa in xildhibaanada dowladda federaalka, guddiga difaaca, waa inay la xisaabtamaan wasaaradda gaashaandhigga. Waa in dadkii fududeeyey Falkaas waxashnimada ah ee loo geystay ciidamada geesiyaalka ah ay usoo geli waayeen khawaarijta intaasoo sano, in maanta ayagoo gacmo maran oo saf ku jira ismiidaamyo naftii haliga ah uu xasuuqo dadkii fududeeyey, waa in cadaaladda la horkeenaa, waa in aan laga harin, cid walba waa inay mas-uuliyaddeeda qaadataa. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, haddii aan nahay dadkii ehelada ahaa iyo qaraabada ahaa ee ciidankaas ka baxay, in ay mas-uuliyaddooda qaataan oo cadaaladda la horkeeno cid alaale ciddii ka dambeysay. Waxaan codsanaynaa baaritaan deg deg ah in maxkamadda ciidamada qaranka la horkeeno mas-uuliyiintii dambiilayaasha ahaa ee howlahaas fududeeyay. Haddii kale dee dowladnimada aaminkeedii waa looga baxayaa, la isma aamini doono, la isuma dowladeyn doono haddii aan baaritaan deg deg ah lagu sameynin. Xildhibaanada waxaan kaloo ayagana ka codsanayaa inaysan arrintaas ka seexanin oo aysan noqonin igu sawir iyo xeradii aan tegay iyo inaysan noqonin maxaa la dhihi jiray ciidanka istaal kusoo booqday. Arrintaas ayada ah guddiga difaaca ee baarlamaanka federaalka waa inuu dabagalkeeda ku sameeyaa. Ciidankan qarankana ee maalin walba maxaa la dhihi jiray loo loogayo cadowga, waxay noqonaysaa nin walba inuu reerkoodii kula laabto qorigiisa. Si aysan taas u dhicin waa in taxqiiq rasmi ah lagu sameeyaa. Intaas ayaan codsanaynaa, weliba si deg deg ah loo sameeyo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.